Sharaf weyn ay noogu tahay munaasabaddan ay noo soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladdu, oo wax loo baahnaa oo dalka Soomaaliya u baahnaa. Hadda intii presentationka lagu soo jeediyey dhammaantood waxaa moodaa wax dalkeenna si gaara uu ugu baahan yahay ama ka dhaca inay tahay, ama dadkeena loo geysto ama dad maaragtay annaga naga tirsan ay dhibaato geystaan. Arrintan marka maantay loo fadhiyo ah heshiiskan saxiixiisa Qaramada Midoobay dembiyada abaabulan ee isaga gudba waddamada, waa aad baa loo ogyahay. Adduunkii isku dhaqaalo maahan, isku duruufna kuma noola, dadkana duruuftooda ayaa looga faa'iidaystaa. Marka annaga dembiyadan abaabulan runtii in loo helo in la xakameeyo, weliba waxaan dheernahay in qofkii dembiyadan dadkii ku suntanaa inay ayagoo xore iska joogaan oo aysan jirin wax lagu dabagalo ama lasoo qabto. Nimankii muharibiinta ahaa ee magafayaasha ah inay magaalooyinka Soomaaliya laga soo bilaabo Hargeysa, Garoowe, Xamartaan, meelaha xuduudaha u dhow oo dhan joogaan, caasimadaha kaleo dalalka dariskaana ay joogaan. Dadkaas la yaqaan mustaqbalka dhallinyaradeenniina inay seejiyeen. Case aniga Libiya gabar aan wareystay yar oo halkan waalidkeed baa waayay hal mar. Nin baa gaari la raacay, bajaaj la raacay, jaamacad bay u socotay, 19 sana jirtay. Wuxuu yidhi maaragtay, waan siday sheegtay afkeeda ka sheegtay, ma rabtaa inaan ku dhoofiyo oo Yurub ku geeyo? Waa qof dhalinyaraha iska waa rabaa bay tiri. Weliba wuxuu ugu daray wax kharash oo lagaa rabo ma jirto, maxaa ka fiican waay. Gabadhii baasaboor buu isla markiiba waa bajaajta waa laga wada degay, baasaboor dhab waay 4 beri. Marka meesha hay-adaha uu yidhi maaragtay xeer ilaaliyuhu hay-aduhu inay iskaashadaan meeshaasi ayay soo gelaysaa. Baasaboorkiibuu ku dhajiyey 4 casho gudahood. 4 cashona maba sahlanaba qof muwaadin caadiya xitaa baasaboor inuu helo, in lasoo processkii dheeraa inta lasoo maro. Marka waxbaa jira waay, dad cooperative jira oo iskaashi leh baa jira waay. Safaarad safaaradaha dalka ka tirsan ka mida ayaa la tegay, second day fiisi baa lagu dhajiyey. Waa wax sahlan maahan iyaduna oo in la helo dee hal maalin keliya in fiisa lagu helo ayana ma sahlana, waxbaa jira waay meeshaas. Diyaaraddii halkan waa laga saaray, waddan baa la geeyey, waa laga sii waday, waddan kalea la geeyey. Waxaasoo dhan airboortkaas sidii qof madax oo kale lagu soo dhaweynaya. Way yaaban tahay iyada laftirkeeda, sadaqadan cirka ma ducaysan tahay, iyadaabaa kuu ducaysa, hooyadaabaa kuu ducaysa, ducay isku tuhmaysaa iyo waxbay ayadu iska dhaadhacsiisa. Waxaan wax caadiya maaha in qof free sidaas ugu socda sidii VIP gaari airboortka looga soo qaadayo, guri inta la dejiyo. Addis baa la dejiyey, waa laga dejiyey, Kharduum baa la dejiyey, waa laga qaaday, guri baa la dejiyey, tiim baa la isku daray. Xadka Libiya markii la geliyey ayaa horta cadaab u bilowday gabadhii, ducadii halkaasay uga hartay, qaybtii inkaartaa bilaabatay, ila waalidkii waa laga dhuntay. Waalidkii halkan uu si saldhigyadu ku wareegayaa, wuxuu leeyahay gabadhaydii ma la afduubtay, ma la dilay, ma nin baa watay? 100 shay baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa waalidkii, isaguna waa wareegayaa, waa walwalayaa. Markii la garaacayay 15 casho oo dhibaato badanna loo geystay iyo xadgudubyo badan ayaa waalidkeed lala soo hadalsiiyey Libiya gudaheeda ayadoo joogta. Halkaasaa waalid ka war helay. Waxaa dhacday lacag baa la aruurshay, lacagtii markii la shubay oo lasii daayay haddana kuwa kala qabsadeen.
Iyadoon meeshii gaarin haddana mid kalea laga shubay. Markaas kadib baa ayay tagtay meel IOM ta iyo meelihii Soomaalida lagu adeegayay, saasaa dib lagu soo celiyey oo ay ku dalbatay. Yani qofkaas macnawiyan way u baaba'day, dhibaato xooggan, waana dhallinyarada boqolaal qaar baa ku dhintay. Waxay sheegtay sidii loo garaacayay lix ka mid ah meel godahay ku jiraanoo baabuurta iyo waxaas iyo marna guri qashinaha la geliyaa, askar baa ilaalisa. Yaa marka ku lug le waayo dadka wax ka cadaabaya dadka Soomaalida, kuwa Soomaaliyaha ka mid ah oo magacyadooda la yaqaano ayaa ka mid a dadka dhibaatadaas gabadhaas marka la sii daayay kuwa sii afduubtay oo kuwa kale usii dhiibayna Soomaali bay ahaayeen. Marka dadkaas inay helaan runtii iyo kuwa cooperative-ka la ah oo caawiya oo hay-adaha dowladda ku jira ama bulshada ku dhex jira, in la helo wax qabta oo la ciqaabo dadkaasi. Mustaqbalkii dhallinyaradeenna dhan ayay seejiyeen. Marka maxaa dadkan oo dhan lacagtoodii goormay soo dhacaysaa? Wey, waxay soo dhacaysaa lacagtii koowaad markii la shubay, kii halkan bajaajta ilamaa iyo kii Addis Ababa, kuwii ku sii xigay, kuwa Libiya joogay, intuba commissionkoodii markaas soo dhacaya. Waa wax la og yahay oo xawaalada iyo nambarada lagu diray kulli dadko dhan waa la yaqaanaa. Dadkan oo dhan waa la yaqaanaa meelaha lagu diro lacagaha, xawaaladaha lagu diraa la yaqaanaa, qofka ka qaadaa la yaqaanaa. Xawaaladuhu laga yaabaa inay laftoodu si un ma dhihi kara hadeertaan, waxba kuma shaabadayn karo, laakiin guud ahaan waa wax seriously u baahan runtii in mushkilad weyn oo bulshadeenna haysata, weliba dhallinyaradeenii oo xoogga ahayd. Maalin dhawitaan soo dhaweynay 100 iyo xoogaa ka mid ah ayaan airport ku soo dhaweynay. Dhallinyaradii shaqaysan lahayd oo dalkan xooggiisa muruqiisa ah waay. Markay Talyaani tagaanna ama Yurub tagaanna faraha inta laga qaadaa ayay u aragteen boostajooyinka Milaano iyo ayagoo kumaan kun oo xashiish iyo balaayo cabaya ayay dhooban yihiin runtii. Marka dhibaato u baahnayd ayaa maanta protocolkan waa inuu qabtaa, waa in magacyada magafayaasha la geliyaa liistiga oo hadda ka xeerlaaliyuu ka hadlay, oo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha sharciga fuliya, booliiska ay ka mid yihiin iyo maxkamadahu, inay dadkaas magafayaasha, dad la yaqaano kooban waayo, tobaneeyaha, tobaneeyadaas in la geliyo, mas madaxa laga dilaa, mustaqbalkii dalka inay seejiyeen. Qaar la yaqaano magacyadoodana waa laga yaabaa inay joogaan, wayna joogaanba, qasab waayo. Marka oo si reer hebel noqon markii lasoo qabto wax loo cararo male. Dalkan duruuftana haysata inaana ka cararin, sidii aan ku xallin lahayn oo nimankan khawaarijta weeye looga takhalusi lahaa inaan gudagalnaa noo roon. Marka aad iyo aad waa umahadsantihiin munaasabadan iyo wasaaradda cadaaladda iyo abaabulkan fiican ee la sameeyey. Waxaa moodaa inay meeshii bugtay heshiiskan, meeshii bugtay oo ugu darnayd oo argagixisadana dilaysa, waxaa nooga daran midka dhiiggeenna iyo mustaqbalka dhallinyaradeenna na seejinaya. Marka waa laba cadow, ayaguna waa ku jiraan laftoodu, oo hadda waa waxaan laga ganacsanayo, dhallinyaradu way afduubtaan oo way ka ganacsadaan. Marka waa mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaanna wixii nooga aadan oo shaqadaasna insha Allahu tacaala diyaar baana wasaaradda cadaaladda inaan garab istaagno. Mahadsantihiin.